Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee magaalada Buuhoodle, siduu inuu kusoo waramaya wariyaheena Sadaam Cabdilaahi.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Khaatumo kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana madashani goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, xildhibaano ka tirsan xukuumadda dhexe ee Khaatumo, cuqaal, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaana kalfadhigan maanta lagaga hadlayay wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay golaha deegaanka Buuhoodle iyo weliba waxa ay qorshayaasha ay doonayeen inay qabtaan sanadka soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Dowlaal, oo furay kalfadhiga 11aad ee golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaa intaasi kadibna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiye ku-xigeenka Macow Axmed Cali, oo ka warbixiyey wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba qorshayaasha ay doonayaan inay qabtaan sanadka soo socda.
Kulankan aynu ku qabanayno kalfadhigii ugu dambeeyey ee sanadka ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah waxaa looga fadhiyaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inay halkan kusoo bandhigaan wixii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay iyo insha Allah waxa ay qaban doonaan.
Haddii aan usoo gudbo degmadan aynu hadda ku sugannahay, Buuhoodle, golaheedii deegaanka wixii ay soo qabteen iyo wixii u qabsoomi waayey waxaa akhriyi doona guddoomiye ku-xigeenka Macaw Axmed Cali.
Golahan oo ah golo horumarineed, waxaan oo la aasaasay 3 sano ka hor, wuxuu magaaladan iyo meelo kaleba ka qabtay horumar ballaadhan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo fayadhowrka, deegaanka ilaalintiisa, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada guud ahaan maadi iyo diiniba, amniga iyo difaaca dalka, colaadaha bulshada dhexdeeda reer Khaatumo iyo kuwa derisyadaba, deegaamaynta iyo abuurista magaalooyin deegaano cusub, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo isku xidhkooda, abuurista ururada bulshada iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka iyo dhammaan shacabka iyo dowladda.
Muhiimaddu waxaa weeye bartaynu taaganahay maanta inaynu horay uga dhaqaaqno.
Annagoo guuto koowaada haddana magacyaanu leenahay oo maxaan ku dhahdaa baalashiini baanu nahay, ururo fara badan baanu nahay, dhalinyaraanu leenahay, haween waaweyn baanu leenahay. Inaad magacyaanu isu bixina magacyadayada intaad nagula kala xidhiidhaan, aanaan ashuur dambe ku adimin, aanu sanadka cusub ka qayb galno ood qolo walba sideeda uga qayb gashaan, si aad idinkuna awood u yeelataan oo wax kasta oo ku soo socda aanu sidii aanu qayb libaax uga qaadanaynay aanu uga sii qayb gallo, aanu dee dhiirigelin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi su-aala lagu weydiiyey maamulka golaha deegaanka iyo weliba wasiiradii ka tirsanaa maamulka Khaatumo oo ku saabsan waxyaalihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay.
Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, ciidankii golaha deegaanka iyo booliskii Khaatumo way joogaan. Waxaa weeye adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, dowladaha quwadda badan bay ka dhacdaa dib u dhac iyo korukac, waa wax adduunka oo dhan ka jira. Qodobka labaad ee aada weydiisay, gaadiidka ka yimaada koonfur ee u socda galbeed ama galbeed ka yimaada ee koonfur ku socdaa, dhaqaala waa laga qaadaa, waa run, si nabadgelyaana deegaanka way maraan. Waxaa lagu qabtay wixii ka soo xarooday, waxna waa la idiin sheegay wixii lagu qabtay oo waxyaalihii la tiriyey ee golaha deegaanku ay soo qabteen jeebabkooda kumay qabane, waa jeebabka bulshada iyo gaadiidka iyo waxa weeye dukaamada inoo furan bay wax ka qabteen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, iyo weliba wasiirka madaxtooyada, Cabdirashiid Cawil.
Reer Khaatumo arrimaha siyaasi wuxuu ka qabaa taa deegaamaysan ee deegaan wax lagu dooranayo ee 4.5 lagaga tegayo yaynu deegaan ahaanna ku taageersannahay.
Laba kelmadood baan doonayaa in aan u soo baxo. Waxa weeye waa isku tasho iyo iskaa wax u qabso. Isku tasho waxaan u malaynayaa horumarkeedii waynu gaadhnay, waynu isku tashanay. Waa loo baahan yahay in la isla xisaabtamo, maaha inaynu laakiin makhaayada intaynu fadhiisano fadhi kudarar aynu ku samayno maxaad qabateen. Waa markii ugu horreysay ee aan arko intii aan imika Khaatumo iyo Iyo maamuladan ka shaqaynayay la xisaabtan layla xisaabtamo.
Ugu dambeyntiina, kalfadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ah kalfadhiga 11aad ee yeeshaan muddadii 3da sano ahayd ay jireen. Waxa ayna kalfadhigoodan maanta kaga hadlayeen wixii u qabsoomay sanadka hadda sii gabagabada ah ee 2015 iyo weliba qorshayaasha ay doonayaan inay qabtaan sanadkan laba soo socda ee 2016. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.